Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa Taako Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebba weyne raali ka noqdo, dowladda Soomaaliya oo saraakiil u dirtay Ugunji iyo sidoo kaleeto Danab oo xoojinaya amniga Shabeellooyinka Hoose iyo sidoo kaleeto Dhexe, iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo hadda Al-Shabaabkii ugu badnaa ku hanjabayso in ay ka saarto deegaanada Ugunji iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aad u badan ee hoos yimaada Ugunji. Maxay tahay qorshaha waqti xaadirkani iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u malagtay kooxda Al-Shabaab? Sidee ayna doonaysaa inay markaani ay ku soo ciribtirto kooxda Al-Shabaab dowladda federaalk ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas iyo warar kaleeto iyo macluumaad degdegay 48-dii saacadood ugu dambeysay, xogihii ugu dambeeyey oo aan ka helayno warbaahinada kala duwan ayaan doonayaa inaan la wadaago. Balse intaan u gudagelin kahor, waxaa inaga codsanayaa inaad subscribe tiro, like tiro, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaad ku gadaaman Soomaaliya caalamka. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiil u dirtay Ungunji, iyadoo uu hadda la doonayay in kooxda Al-Shabaab dhammaantoodba lasoo qabto oo laga soo dejiyo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho si xabsiyada markaani ay ugu cabaan liinta. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonayso inta uu muddaxileedka ka dhiman Madaxweyne Xasan inay qaadaan dagaalo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saraakiil uu hogaaminayo taliyaha guutada 16aad kumaandooska Danab Cabdicasiis Military ee u dirtay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellada Hoose. Tallaabadani ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda ay markaani la wareegeen deegaankaasi, iyaga oo markaani hadda xoojinaya joogitaanka si loo sugo amniga loona dejiyo xaaladda goobta oo markaani ay ku sugan yihiin ciidamada Danab. Wararka ayaa tilmaamaya in saraakiishani ay diiradda ay saari doonaan saddex ciwaan oo waaweyn ama saddex sheeko oo aad u waaweyn oo Unguji ka dhici doonto. Waa midka loo koobaade, sugidda amniga deegaanka iyo deegaanada kaleete ama tuulooyinka kaleete ee hoos imaanaya Unguji inaysan ka dhicin wax balaayo ah. Waa midka labaade, ka hortaga dib u soo laabashada kooxda hubaysan ee Al-Shabaab oo mar kale la doonayo inaysan kusoo laabanin deegaanadaasi iyo sidoo kale tuulooyinka kaleete ee hoos yimaada Ungunji. Waa marka saddexaad, xalinta guud ee deegaanka iyo sidoo kaleeto dib u heshiisiinta ka dhacayso deegaanada hadda ee hoos yimaada Ugunji oo maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey lasoo warinayay inay ka dhacayeen dagaallo aad u ballaaran oo aad iyo aad u qaraar iyo dhimasho xoogan ee halkaasi ay ka dhacday. Cabdicasiis Military ayaa la sheegayaa in uu hogaaminayo qorshaha xoojinta amniga, iyada oo markaani ciidamada Danab ay door muuqda ay ka qaadanayaan howlgallada ka socda Ungunji iyo deegaanada kaleeta ee hoos imaanaya. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxaya taliska guud ee ciidanka oo markaani faahfaahin dheeraad ah ka bixinayo muddada ay markaani ciidamadaasi ay sii joogi doonaan deegaanka Ungunji iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aad u badan. Xaaladda Ugunji ayaa markaani weli ah mid si dhow loola socdo, iyadoo oo markaani la filayo in tallaabooyinka ay qayb ay ka noqdaan dadaalada lagu xasilinayo gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee hoos imaanayo. Hadda go'aankani waxa uu ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Waxa uuna doonayaa inuu safarkiisa uu kasii dhigto muddo kordhinta dagaalada oo kula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna doonayaa inuu mucaaradka u sheego iyo sidoo kaleeto dadka undurisa dowladda federaalk ee Soomaaliya in hadda ay ku jiraan dagaal safmarayn ah oo aad u ballaaran oona culus oo waqti xaadirkani aanan suurtagal noqonaynin in sidaani looga tago. Dowladda ayaa waqtigeedu waxay ka harsan tahay 13 maalin keliya. Madaxweyne Xasanna waa uu ogyahay 13 maalin kadib in markaani lagu qabsan doono kursiga ama talada ugu sarreysa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhacdooyinkani waaweyn ee isa soo taraya ayaa noqonaya kuwo inaba aanan caadihin, kuwaasi oo mar walibana dusha uu ku rido doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi.
Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa hadda iyagoo naftigooda ka cararayo hubka iyo sidoo kaleeto diyaaradaha aan qumaatiga u kaco oo aana duuliyaha lahayn oo dul hebaabayo Ugunji iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto oo aad u ballaaran oo hadda Ugunji hoos yimaado. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya Ugunji ayaa la sheegayaa in hadda uu ka socdo barakac xooggan oo dadka deegaanka ah, kuwaasi oo ka dheeraanayo rasaasta noolnool oo mar walbaba ka dhici karta gudaha Ugunji iyo sidoo kaleeto nawaaxiga Ugunji. Dhacdooyinka ugu waaweynaa ayaa lasoo tabinayaa maalmihii ugu dambeeyey, waxaana la warinayaa in ay sheekooyinka ugu ballaaran ee lasoo tabinayo ee hadda Ugunji ay martigeli doonto, iyada oo maalmihii ugu dambeeyena ay soo baxayaan macluumaad kaleeto intaasi ka badan oo Ugunji ka imaanayo. Siyaasadaha ugu waaweyn ee hadda Ugunji ka taagan ayaa noqonayo kuwo markaani aan la xakamay karin, dowladda federaalk ee Soomaaliyana hadda ay ku bixinayso qarashaad aad u xoogan oo markaani ay suurtagal tahay in xitaa ciidamada Ugandheska halkaasi laga dejiyo. Sidoo kale waxaa la warinayaa kooxda Al-Shabaab qudhooda inay abaabul xoogan ee halkaasi ay ka wadaan, iyaga oo hadda doonaya inay si toosa ula dagaalamaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto markaani cid alle ciddii soo raacdo. Siyaasado aad u badan ayaa isdiidaya iyo dhacdooyin kaleeto oo markaani istibaaxaya iyo wararkii ugu dambeeyey oo hadda sheegaya Al-Shabaab qudhooda inay dalbanayaan inay isku soo dhiibaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamada sida gaarka ah ee u taabacsan kooxda Al-Shabaab ayaa hadda doonaya inay la dagaalamaan inay iska celiyaan dhigooda dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyada oo hadda ciidamada Danab ee hadda Ugunji la geeyey tiradooda lagu qiyaasayo 1000 ilaa iyo 500 oo askari ayaa la warinayaa in halkaasi si toos ah looga dejiyey ayna ka shaqa bilaabi doonaan maalmaha soo socda ee halkaasi ay joogi doonaan, iyo sidoo kaleeto cadaadiska xooggan ee la saarayo deegaanadaasi Ugunji oo hadda maalmihii ugu dambeeyey qayladhaan xooggan laga soo warinayay. Dadka shacabka oo aan la hadalnay waxa ay noo sheegeen in waqti xaadirkani ay dareemayaan cadaadis siyaasadeed oo uga imaanayo kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleeta waxa ay warinayaan in markaani ay Al-Shabaab haddii laga dulqaado ay beerahooda ay qodan doonaan, sidoo kaleetana waxbarasho iyo amni iyo caafimaadna intaba ay heli doonaan. Wararka intaa waxay kusii darayaan in dadka beeraleyda ahaa ay ku dhib qabaan kooxda Al-Shabaab, sidoo kaleetana safarayda ka soo baxa Ugunji ee soo aada gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho iyagana dhibaato culus ayay ka warinayaan, iyaga oo markaani siyaasadda ay noqonayso mid maalinba marka kasii dambeyso aad u sii adkaanayso. Wararka ka imaanaya halkaasna ay aad qaraar u noqonayaan oo ay ilaa hadeertaan la warinayo dhacdooyin aad u waaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey Ugunji ka dhacayay oo markaani ay martigelinaysay kooxda Al-Shabaab. Hadda laakiin dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kabaha u kabsanayso cid walibaba oo dhibaato ku ah dalka, iyo sidoo kaleeto dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo maalmihii ugu dambeeyey ka imaanaya Ugunji oo hadda lasoo afjarayo ama lasoo xirayo. Dhacdooyinkan ayaa qayb ka noqon doono siyaasiyiin aad u tiro badan oo hadda Ugunji deegaan doorashadooda ay tahay, iyagana qudhooda waxaa markaani la wadaa inay qayb ka noqon doonaan dagaalada la qaadi doono maalmaha soo socda. Wixii nagu soo kordho ama macluumaad ah waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Ha mogaanin inaad adigana nala wadaagto xogaha macluumaad ka soo dhacaya Ugunji. Sidaa iyo ammaan Allah.